Kulan wacan saaxiibyaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Tusmo Tube. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Cusub. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa jaceyl uu Jeel Ogaadeen kala dhantaalay oo jabhadnimo u horseeday caruusad ONLF ku jirta. Haddaba tani waa sheekada Nimco Sheekh Maxamed Digil. Iyadoo 3 maalin uun ay kasoo wareegatay guurkeeda ayaa seegeeda iyo qaar ka mid ah qoyskeeda la xiray, waxayna sheegtay in loo cagajugleeyey oo meel ay gashay ay weeday, sidaas darteedna ay ku biirtay ururka ONLF. Nimco Sheekh Maxamed Digil ayaa ONLF ku biirtay iyadoo 16 jir ah oo aroos ah, kadib markii ninkeeda la dhigay xabsiga Jeel Ogaadeen, waxayna ka mid ahayd askartii iyaga oo tababarka kusoo dhammaystay Eritrea laga soo dejiyey magaalada Jigjiga. Nimca ayaa muddo dheer kadib ninkeeda indhaha saartay, waxayna warbaahinta ugu sheekeysay qisada iyo waayihii ay soo martay. Nimco Sheekh Maxamed Digil ayaa hadda magaalada Jigjiga kula nool seegeeda, waxayna sheegtay inay hadda u diyaar garoobayaan inay ilmo helaan hadduu Alla siiyo, maadaama markii hore la kala waday oo wax ilmaha aysan isku dhalin. Nimco weli ma aaminsanay in hadafkeedii ay gaartay, waxayna sheegtay in xabadda uun ay joogsatay, ayna weli ku hanweyn tahay inay aragto calankii Ogaadeynaya oo keligii taagan.
Anoo qaan gaadhin oo caruuraba aabahay la xidhay, caruurtanadii agoon camala lagu soo koriyey. Maalin kasta waxaa soo yeedhaysay aabaha wuu dhintay, haddana wax kuu socday maadan arkaynin. Meel loola baxay Jeel Ogaadeen baa aabahay la geeyey. Markii maxaan ku dhahdaay la geeyey baa noogu wardambeysay. 2da bilood isku xigta midna wuu dhintay baa soo yeedhaysay, midna wuu nool yahay. Annagiina waa nalaga kantaroolay inaan u tagno oo aabahay aanu soo aragno. Marka anoo yaroon qaan gaadhin baa marka horeba cuqdadii waxaa laygu abuuray inaa maxaan ku dhahday dhibaato naftayda ka awood badan ay igu timaado.
Marka maxaa dhibaatadii intaa la ekayd, maxaa ka dambeeyey?
Kole waxaa ka dambeeyey dadka kale ehelka intaa waa la dhibayey. Markii dambe anoo saadaan u qaangaadhay waxaa lagu yidhi eedaysanaa tahay. Gobolkii aan deganayn iyo magaaladanadii baa layga saaray. Miyi baan isaga baxay, miyigiiba haddana laygu soo raadsaday. Anoo miyigii jooga baan marka wiil guursaday.
Marka imse jir baad ahayd?
16 jir baan ahaa markaas. Marka saadaan u guursadayna wiilkaa layga xidhay. Wax lagu maagay ma sheegi karayo, laakiin asna Jeel Ogaadeen baa la geeyey. 9 sano buu hadda Jeel Ogaadeen ku jiray. Ilaa iyo hadda anoo ciidana aan isu nimaadno oo Jigjiga gudaheeda isugu nimaadno, asagoo asna jeelka kasoo baxay.
Marka markaas wiilkiina la xidhay, aabbana uu kasii horreeyey, maxaad samaysay adigu markaas?
Waxaan sameeyey anigu dee meel kaloon oo qabsadaan waayo. Hooyadii caruurtiiba sida agoontii u korinaysay meel ay la qabatay iyada maxaan ku dhahday walbahaarkeedii ay dhamaysatay. Soomaaliyan isaga cararay oo meelaha iyo qurbahan galay. Soomaaliyana meel naftayda aan ku haleeyo oon fadhiyaan garan waayey. Marka maadaama bulshadii iyo dadkii aan la dhashay iyo ehelkii iyo dhammaan ree Ogaadeen oo dhan la dhibayo, gabdhihii aynigay ahayd jeel lagu wada guray, ana laysoo eriyey oo markii xataa wiilkii la xidhay aan layga hadhin aniga lay raadin jiray oo islaantiisiina soo qabtay la dhihi jiray. Meel aan ku istaago Ogaadeen markaan ka waayay, Soomaaliyana sidii oo kale meel xajiiso oo maxaan ku dhahay naftayda aan ku aamina waan ka waayey.
Marka ma gudaha timid oo jabhad ku noqotay mise isla markiiba tababarkaad aaday iyo waddanka la tiriya?
May, gudaha markaas iyadaa lamaba soo geli karin, xuduud laga soo galaba ma lahayn. Haddaa xataa mustaqyo wadato, mustaqyahaaga maxaan ku dhahday su-aalo badan baa lagaa weydiinaya. Marka cagtaba wadanka lama soo gelin karin. Tababar baan aaday. Tababarkii anoo go-aansaday inaan kusoo galo wadanka, qori iyo dagaal kusoo galo, baa waxaa dhacay isbedelkan maanta taagan.
Imse bilood baa tababarka ku jirtay?
Anigoo kolley sanado badan baan ku jiray tababarkana waan soo dhammaystay oo kolley cidhiidhi igama gelin. Tababaro badanna waa soo qaatay. Kolley intii aan soo boganayay tababarkayga inka badanba waan ku jiray tababarka.
Aabaha waa la soo daayay dabcan, marka mis aragteen weli?
Aabahay waa lasoo daayay, dee dhammaan ehelkii waa lasoo daayay. Maanta Jeel Ogaadeen wax ku jira ma jiraan, laakiin aaba weli indhaha ismaanaa saarin cod ba.
Laakiin waxaad wiilkii aad wada joogteen baas aragteen?
Wiilkii haa, maalintaas usoo degnayba waan is aragnay. De kolley dad in badan kala maqnaa oo asagina jeel ruux kasoo baxay iska diifaysan, anna tababaraan kasoo baxay, maanta Jigjigaan wada joognaa.
Wax caruur idinma dhex marin somaa markii horeba?
Carruurta xagee naga dhex maraysa? Adaan isu guursanayba waana la kala eriyey. Ilaahayna isuma qadarin hadda ka hor inaan carruur isu yeelan.
Bal xilligan aad joogto iyo sidaa tahay bal sukaan barbardhig bal.
Kolley anoo yar oo da' yar oo hadda ruux weyn oo dhibaato weyn kasoo sheekayn kara aan ahayn. Kolley waxaan filayaa rag badan oo boqolaal sano kor u dhaafay inaan ka waaya aragsanahay. Bad baan maray, birimo badan baan maray, wadamo badan baan maray.
Ma waxaad aaminsan tahay dhibkii aad qoriga u qaaday inuu dhammaaday?
May, ma aaminsani, waayo muna dhammaanin, xabadii baa joogsatay baa la dhihi karaa. Balse maadaama siyaasaddu isbedeshay, hadda xal nabadeed baan ku jirnaa. Mana aha inay dhammaaday halgankii iyo dhibkii waxaan usoo marnay, laakiin siyaasaddii baa dhan qabo isu bedeshay, waanan ka midhan dhalin doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Yani dhankaa qabow baad kaga midho dhalin doontaan?
Xagga qabow haddii xataa inaga fursan weydo, kulayl nala gasho.
Marnayba geeri mooyaane ama maxaan ku dhahay gobonimo inaan qaadano, calankana oo keligii istaaga mooyaane, kama tanaasulayno halgankana.
Ma laga yaabaa inaad askarta iska badayso mar haddii dhibkii badnaa ee dadka soo mari jiray hadda dadku wada sheegayaan inuu yaraaday ama fududaaday?
Ma dayn karayo, waayo dhibkii inaan suuliyo mooyaane ma ka tanaasulayo. Askarinimadkayga weligiina waan ku jiraya. Aniga oo gabadha geeraarka waxay baray gubaaba igu dheehay, go'ahaygu wuxuu ku yimid gartiiyo xaajada, waxaa guudka igu xidhay gablan, waxay baday gugaygu anoo yaryahay. Waxaan u geltiyoobay oo goobtan waxaa i dhigay gacalisoy hooyaday geedka igaga xidhay, oongeesigii dhalayna magaciisa uga gabaday. Dhammaan geyigayga waxaan uga ahay go'doon, gubaan ku dhashay iyo dagaal fooda laysla galay, dararna guurkayga gaaf baa la iga dhigay. Nabad ma soo gaadhinayo reexa lagu goglado, gartay weeyaanu ciil gaamuraan qaba. Cabasho kuma gaabsanina, guulla waxaan ka sugi inuu i garansiiyo tawxiidka ila gudboon oo aan ku guulaysta aakaya garabka Sudan.
Haddaba sheekada Nimco Sheekh Maxamed Digil waxaa warbixintaasoo faahfaahsan inoo haya weriye Ibraahim Daacad. Ibraahim Daacad, kusoo dhawow Tusmo Tube.
Baashi, waad mahadsanta adiga iyo dhegeystayaasha ee ku xiran Tusmo Tube. Baashi, haddii aan wax yar aan dhegeystayaasha u dulmaro, run ahaantii maanta xaaladda jirto way adag tahay qof jaceylkiisa dhibaato ama dhib fara badan u maro.
Aan kaa dhex galo, haddii aan ku weydiiyo, horta jaceylku ma wax jiraa?
Run ahaantii haa Baashi, jaceylka wuu jiraa. Waad ogtahay Boodhari iyo Hodan markii laga reebo, maanta qarniganka 21aad maanta qof jaceyl dartiis wax walba u sameyn karo waa hal iyo dhif.
Waa gartay. Marka ma las dhihi karaa Nimco Sheekh Maxamed Digil astaan jeceyl ayay wadataa?
Absolutely Baashi, gabadhan ayadoo da- yar ayaa haddana aroos ah ayaa waxaa dhacay in ninkeedii iyo familigeedii ay dhibaato badan ay la kulmaan. Ayadana daruufta jecel darteed ay ninkeeda u qabta in ay u gasho jabhadda Ogaadenia.
Waa tahay. Ma la heli karaa gabdho badanoo sida Nimco oo kale ee jeceylkooda dartood wax u sameynaya, marka laga tusaale qaato ee sheekada Nimco ee Sheekh Maxamed Digil?
Baashiyow, horta dadna jaceylka midna waa dhab, midna waa waxaa la oran karaa waa khiyaali. Run ahaantii annaga horta dad waxaanu nahay 100% muslin ah. Jaceylkeena waxyaalaha qaar xadgudubyada ah ma haboono. Qofka waxaa ku laasimta gabadhan hadda waa gabar aroosad, jaceylka aan kala saarna. Midna waa mid jaceylkoo lamaano ay wada yihiin oo guri wada tageen, markaa kadib jaceyl ay isu qabaan, dhibaato ay timid oo intaasoo sano ayagoo kala maqan, ama qofkii ha laga xiro ama ha kala dhumeeno Baashi, colaad ha kala geyso. Gabadhan hadda sidaan warbixinta aanu ku hayno, ayadoo aroos ah ayaa ninkeedii la xiray ama jeel la geliyey. Sidaa darteed ay ayadana ciidan ay u gashay, tababar ay u baxday inay tababar kusoo qaadato dalka Eritrea, haddana ay soo laabato intaasoo sano ayagoo kala maqan, oo haddana dib dambe jaceylkeeda ay u heshay, oo haddana maanta ay ku sugan tahay maxaa la dhihi jiray, dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo haddana ay doonayso, ay weli ay ku rajaweyn tahay in saygeed intaas sano ay kala maqnaayeen dib ay soo heleen, haddana ay caruur iyo Ilaahay ay ka baryaan in ay helaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dhalinyarada mucaashiqiinta ah ee ku dhageysanaya ama ku daawanayaba, maxaad u sheegi lahayd oo fariinta ugu dambeysa ah? Ma in sida Nimco oo kale ee jeceylka ay ka run sheegaan mise?
Baasho, waa mahadsan tahay. Run ahaantii dhalinyarada hadda zamankan jiro jeceyl dhabta ah in yar ayaa wada ayaan dhihi karaa. Dhammaantoodna dee waa jaceylka hadda jiro, jaceylkii Boodhari camal inuusan ahayn waanu wada qeexi karnaa. Hadda waxaa weye qofka waa ku arkay ku canshaqay baa jirta Baashi. Haddana dhalinyaro qaar oo jaceylka daacad u ah way jirtaa. Waxaanu leenahay dadkii dan iyo duruuf kala geysa jaceyl awgeed, markaa waxaanu leeyahay jaceylkiina sii adkaysta. Yacni jaceylkana marnaba indho ma lahan. Qofka aad jeclaatid mar walba waxaad jeceshahay inaad nolol la qaadatid. Waxaanu ku bogaadinayaa dhalinyarta qofkii jeceyl dhab ahayo inuu jaceylkiisa u tixgeliyo oo ixtiraamo, wiil iyo gabar intaba.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Daacad oo ka mid ah bahda Tusmo Tube.
Gabdhihii aynigay ahayd jeel lagu wada guray, ana laysoo eriyey, oo markii xataa wiilkii la xidhay aan laiga hadhin, aniga la raadin jiray oo islaantiisiina soo qabtay la dhihi jiray. Meel aan ku istaago Ogaadeen markaan ka waayay, Soomaaliyana sidii oo kale meel xajiiso oo maxaan ku dhahay naftayda aan ku aamina waan ka waayay.
Marka ma gudaha timid oo jabhad ku noqotay mise isla markiiba tababarkaad aaday iyo waddanka Eritrea?
May, gudaha markaas iyadaa lamaba soo geli karin, xuduud laga soo galaba ma lahayn. Haddaa xataa mustaqyo wadato, mustaqyahaaga maxaan ku dhahday su-aalo badan baa lagaa weydiinaya. Marka cagtaba wadanka lama soo gelin karin.
Tababar baan aaday. Tababarkii anoo go-aansaday inaan kusoo galo wadanka, qori iyo dagaal kusoo galo, baa waxaa dhacay isbedelkan maanta taagan.
Imse bilood baa tababarka ku jirtay?
Anigoo kolley sanado badan baan ku jiray, tababarkana waan soo dhammaystay.